بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على من لا نبي بعده. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، وبعد. Waxaanu soo dhammaynay kitaabkii ahaa Safiinat Annajaa. Waxaa qaybtii kale baan marinaynaa carabka si fudud, macnaha ma doonin, maadaama aan xoogaa kii hore xoogaa sharax badan ka bixinay, kan ma rabno inaan ku fogaano sidii kii hore si uu noqdo, macnaha xoogaa laba celis camal carabka ayaa marinaynaa insha Albaari tabaaraka wa tacaala. Waa Safiinatu Salaad. Marka waa isku dhegan yihiin Safiinatu Najaa iyo Safiinatu Salaad. Hal dabcad baa badanaa la geliya, hal kitaab baa laga dhigaa. Safiinatu Salaad baa kitaabkan la yidhaa. Kii hore wuxuu nagu daraya soomka iyo sakada iyo kan, laakiin salaada bis wax ka taabanaya iyo dahaarada oo salaada ka horeysa oo ay tahay lagama maarmaan. Wuxuu kusii bilaabayaa intaa ka hor xooga caqiidada iyo tawxiidka ku ishaaraya wax yar. Nacam. Safiinatu Salaad waxaa iskale Ashaykh Alcalaama Asayid Cabdullaahi binu Cumar binu Yaxya Alxadrami raximah Allahu tacaala. Matnu Safiinati Salaati. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alxamdu lilaahi, Allah mahad iskale, Allahaasoo rabbi alcaalamiina murabbi alcaalamiina, caalamka barbaariyey. Wasalaatu wasalaamu, naxariis iyo nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeena ha ahaato, Muxamadin ahaa, wa calaa aalihi, nebiga qaraabadii dusheeda ha ahaato, iyo wa asxaabihi, nebiga saxaabadii, ajmaciina dhammaan. Musanifka shuruudda laga doonaya ninka wax qoraya buu qeyb kamida ka oofiyey, inuu bisinka ku bilowday mahadda Allah subxaanahu wa tacaala, nebiga inuu ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam, calaa sayidina Muxamadin. Marka nebiga sayid buu ahaa, anaa sayidu waladi Aadam walaa faqra, nabiga tur sal slam Muxamadin ahaa, wa calaa aalihi, nebiga qaraabadii oo ah Banumudalib ibnu Haashim, Banu Haashim ibn Mudalib cinda alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala, ama in lagu fasira ehelka nebiga intii raacday, annagaa soo gelina soma, iyo wa aalihi, nebiga intii raacday, labadaba waa lagu fasiraa, iyo saxaabadii nebiga. Saxaabi mar badan baa soo sharxanay, man laqiya annabiya sala Allahu calayhi wasalama wa aamana bihi wamaata cala alislaam walow taqallad fiihi ridda. Ninkii nebiga la kulmay rumeeyey, ilaan kuwa nabiga la kulmaa jira aan rumayn soma, way baxayaan, haddana ku dhintay islaamnimo, kii ka laabtaa ku baxay diinta, nacuudu billahi min dalik. Ajmaciina dhammaan. Awalu maa yajibu calaa kulli muslimin ictiqaadu macna shahaadatayni. Awalu maa kii kan ugu horeeyo yajibu ku waajibahayo calaa kulli muslimin, muslim dhammaantii, ictiqaadu macna shahaadatayni, shahaadateenka macnihii inuu qofka ictiqaadiyo u aamino wey. Wa tasmiimu qalbihi, qalbadiisa inuu ku gooyo, calayhi, calaa dalika almacnaa, macnahaas. Nacam. Awalu maa yajib, marka waxa ugu horreeya qofka waa inuu tawxiid la yimaadaa. Salaad maa ka ansaxaya dahaaro ya waa ka ansax. Marka waa in tawxiidka marka hore lagu bilaaba. Waxaa ugu horreya qofku waajiba qalbadiisa inuu ictiqaadiyo weeye kalimatu tawxiid. Haddana wa tasmiimu qalbihi, qalbadii waa inuu ku gooyaa. Maxaa baxay? Shaki. Haa, shakiyaa baxay. Adoo shakinsan tawxiidka ka ansixi ma. Wa tasmiimu qalbihi, qalbadii inuu ku gooyo ayaa waajibi, calayhi, calaa dalika almacnaa, macnaha tawxiidka wey, macna shahaadatain. Calayhi wuxuu laabanayaa macnaha. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Marka waa garana macnaha, shiiqow, waa maxay macnahan aan leedahay waa in qofka u aaminaa? Waa kana asa sheekh inoo sheegayo. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxa weeye macnaheedu aclamu, waxaan ogaanayaa, wa actaqidu, waxaan ictiqaadinayaa, biqalbii, qalbadeyda waxaan ka ictiqaadinayaa oo aan qalbadeyda ku goonayaa. Haddana wa ubayinu ligayrii, geyrkeyna waxaan u caddeynayaa. Ubayinu ligayri waa maxay? Ay uqiru bilisaanii xataa yasmaca annaasu iqraarii. Dadka ayaan macnaha carabkaan ku dhawaaqayaa. Markii qalbadda aan ka aamino, haddana carabka baan ku dhawaaqayaa si dadku ay maqlaan oo inaan ahay muslim ay u ogaadaan dadka. Nacam. Wa ubayinu ligayrii, aniga keyrkii waxaan u caddeynayaa haddana, an laa macbuuda, mid la caabudaa inuusan jirin, bixaqin, si xaqa ama saxnimo lagu caabudo, fi lwujuudi, koonkan, ila Allaahu, Allah mooye. Nacam. Marka waa kelimatu tawxiid macnaheeda weyaan. Marka bixaqintan waa qeyd fiican wey, sababtoo adduunkani waa la caabudaa, waxaa la caabudaa wax fara badan soo ma? Asnaam baa la caabudaa, kuwa dabbay caabudaan, kuwa qoraxday caabudaan, kuwa shaydaankay caabudaan, kuwa tinta labaad, kuwa lo'da xataa caabudo bianwaaciha. Macbuudaadka fara badan yihiin, laakiin waa maxay? Waa bibaadil. Waa maxay? Bixaqin miya? Maya, waxay ku caabudaan bibaadilin, xaq kuma caabudaan. Anlaa macbuuda, mid la caabudaa inuusan jirin, bixaqin, si saxa lagu caabudo, Fi lwujuudi, koonkan, ila Allah. Kuwaas kale waxaa lagu caabudaa bibaadilin waay, baadil baa lagu caabudaa, sax maan? Marka xaqi macnaha wax saxa weeyaan. Wa annahu allana ghaniyun, alla inuu ka deeqtoon yahay baan mataqaanaa caddaynayaa, camaa siwaahu, asaga ciddii ka soo hartay. Muftaqirun, inuu u baahan yahay, ilayhi, alla xaggii waxaa u baahan, kullu maa cadaahu, asaga wixii ka soo haray, wixii asaga ka soo haray alla u baahan yihin, laa shak. Mutasifun, alla wuxuu ku sifaysan yahay, bikulli kamaalin, dhammaystir dhammaantii. Munazahun, alla waa midkii laga nasahay, can kulli naqsin, nuqsaan kasta. Alla waxaa ka mustaxiila inay nuqsaan ku timaado. Iyo wamaakii buu alla ka nasahan yahay, wacamaa wamaa wacamaa kii xaggii buu alla ka nasahan yahay, khadara ku soo dhaco, bilbaali, qalbiga, qalbadaada wixii ku soo dhaco oo aad adiga malamalayso oo aad isti Allah leeyahay Allah ku sifaysan waxa ama ku sifaysan yahay, alla waa ka nastaan yahay. Intii lagu sheegay bis buu alla leeyahay sifaatkiisa. Nacam. Lam yatakid, haddaa istiraa marka ka waran, alla miyuu mataqaanaa leeyahay saaxiib? Haddaa istiraa ama ilmo, maya, qalbadada kusoo dhacda maya. Lam yatakid, alla ma samaysan, saaxibatan, zawja, zawja alla ma samaysan, xaas macnaha wey, xaas alla ma samaysan. Walaa waladan, ilmana alle mala macnaha ma samaysan weeye, subxaanah, waa ka nasan yahay. Walaa yumaathilu, wax u dhigma ma jiro alle oo kula mida, fii daatihi, daatadiisa, wa sifaatihi, sifaatkiisa, wa afcaalihi, afcaasha alla uu sameeyo, axadan, cidna. Allah subxaanahu wa tacaala daatadiisa daata lamida ma jirto, sifaadka alla uu leeyahay sifaat lamida ma jirto. Markii la leeyahay alla waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa, ma ahan in aad tiraa mideenoo kale. Taasi waa kayfiya, waxa weeye lama ogolo wey, waa tajsiim wey. Haa, magac macnaha musamaha ayay iskala mid yihiin, macnaha magaca bis le waay. Alla waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa, laakiin araggeenoo kale maya. Haa, taa waxa wey maya. Wa sifaatihi, sifaatkiisa, iyo wa afcaalihi, alla waxa uu sameeyo. Alla muxuu leeyahay adduunkan? Kun ahaw fayakun, samaan kun fayakun, cid kula mida ma jirto, keligiis alle wey. Wamacnaa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan rasuulullah, waa tawxiidkii qaybtii kale. Aclamu, waxaan ogaanayaa, yaqiinan wey, ogaanshaha si dhab ah. Wa actaqidu, waxaan ictiqaadinayaa, biqalbii, qalbigeyga yaa si go'an, jaaziman weeyaan, anoo goonayo. Wa ubayinu, waxaan caddaynayaa, ligayrii, keyrkay, carabkaan ku dhawaaqaya carabka, oo waxaan leeyahay aw ana Muxamadan rasuulullah. Ciddaan dadkaan ogeysiinayaa ana sayidana Muxamed bna Cabdillaah, nacam, ana sayidana Muxamed bna Cabdillaah, Muxamed bna Cabdillaahi inuu yahay sayidkeena Muxamed ibni Cabdillah inuu yahay baan qirayaa, Cabdullaahi, Allah addoonkiisii, iyo wa rasuuluhu, alla kow soo diray, loona soo diray, ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqaadka oo dhan. Saadiqun, inuu nebiga yahay mid kurun sheegahaya, fii kulli maa kii dhammaantii, akhbara bihi, nebiga ou sheegay. Yajibu, inay haddana waajibi, calaa kaafati alkhalqi, makhluuqaadka oo dhan, tasdiiquhu, nebiga rumayntii laga rumeeyo, bilqalbi, qalbiga. Nacam. Wa mutaabacatu, inay waajibi nebiga raaciddii lagu nabiga in la raaco, lagu daydo, fii aqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi. Nabiga in lagu daydo hadalkiisa, lagu raaco hadalladiisa, ficiladiisa, taqriiraadkiisa. Haddana nacam, wayaxrumu, waxaa xaaraan noqoni, calayhim, dadka makhluuqaadka waxaa xaaraam ka noqoni, takdiibuhu, nabiga beenintii baa ka xaaraama, wa mukhaalafatuhu, nabiga in la khilaafo. Faman kadabahu, qofkii nabiga beeniyo, fa huwa kaasi daalimun, waa mid daalima wey, kaafirun, diinta ka baxo, gaal ah. Soo ma jeedid? Ha, ila nabiga in la rumeeyo tawxiidka qayb kamida weyaan. Qofka marka yidhaah alla bisaan rumeynaya, ashhadu an laa ilaha illa Allah bisaan dhahaya, Maxamed maya, kaasi waa gaal weeyaan. Nacam, mutaabacadii marka tawxiidkiisi ma ansaxaya wey. Waman khaalafahu, qofkii khilaafo, fa huwa asagu caasin, waa mid caasiyey, haa, khaasirun, khasaaray adduun iyo aakhiro. Wafaqana Allaahu, sheekh markuu ducaysanayaa, wafaqana Allaahu, allahna waafajiyo, likamaali mutaabacatihi, nebiga raacidii dhammaystirkeeda, si dhammaystiran inaan nabiga u raacno allahna waafajiyo. Warasaqanaa, allah nagu arsuqo, kamaala tamasuki, heesasho midda macnaha heesasho dhammaystiran oo si la qabsado, bisunnatihi, nebiga sunnadiisa, nabiga sunnadiisa in si dhammaystiran loo qabsado allaha nagu arsuqo. Wajacalanaa, allaha naga yeelo, miman, qolo allaha nagu daro, yuxyii, nooleeya, axkaama shariicatihi, nebiga shariicadii axkaamteeda.
Haa, nabiga axkaamtii iyo diinta nabiga uu xambaarsan yahay oo noo soo xambaaray kuwa nooleeya Allaha naga dhiga buu leeyahay. Aamiin. Wa tawafanaa, Allaha nagu dilo oo nagu oofsado wey, Allaha nagu dilo wey, Allaan ka codsana in nagu dilo calaa millatihi, diintiisa, diinta nabiga inaan ku dhibanno baan Allah weydiisanaynaa. Nacam, aamiin. Waxasharanaa, Allaha nagu kulmiyo fii zumratihi, nabiga jamaacadiisa, nabiga jamaacadiisa Allaha nagu daro. Waxasharanaa, Allaha nala soo, Allaha nagu daro wey oo nala soo kulmiyo maalinta yowm alqiyaamo. Yaa nabiga xisbigiisa Allaha nagu daro weeyaan, inaan la kulanno wey. Waxasharanaa, Allah nala soo kulmiyo wey, fii zumratihi, jamaacadiisa, iyo annaga iyo waalidiina, waalidyaasheennii, iyo wa awlaadana, ilmaheenna, wa ikhwaanana, walaalaheen, wa axbaabana, axbaabteenna weyaan, iyo wa jamiica almuslimiina, muslimiinta oo dhan. Aamin. Allow ducada naga ajiib wey. Haa, nacam. Marka intaan waxa weye waa iska waadix, kulaabasho baan la filaya. Nacam. Haa, kelimadeeda waxa weye macaan oo meesheeda ku habbooneed, ilaan kitaabka bilowgiisii weyaan. Inaan intaana gelin dahaaro iyo salaad intaan la gelin, waa in tawxiidka wax laga ogaadaa. Kelimad aad u fiican weyaan, maa sha Allah. Hadda ujeeda Safiina laga hela, soo ma jeed? Kelimadaas kelimad macaan weyaan, Safiina qoray. Haa. ثم يجب عليه أن يتعلم شروط الصلاة وأركانها ومبدلاتها، فشروطها 12. Intaa marka qofka oo marka tawxiidka la yimaad, hadday wax ka qaldanaayeenna, wixii ka qaldanaaya oo saxdo. Maxaa la doonay marka? Inuu dahaaradii saxdo iyo salaadii. Uma yajibu, kadib waxaa waajibi, calayhi, calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin, muslim kasta oo qaangaara oo caqli leh waxaa ku waajibi an yatacallama, inuu barto, shuruuda salaati, salaada shuruudeeda, wa arkaanaha, salaada arkaanteeda, wa mubdilaatiha, salaada waxyaalaha burinaya wey, inuu ogaadaa muhima. Fa shuruuduhaa, salaada shuruudeeda, 12, waa 12. Marka ogaaw shiiqa 12dan shardi bou shiiqa wuxuu noogu sharxayaa mid mid. Marka yaa haa ayuu noogu sharxayaa. Midda koowaad buu bilaabayaa, war badan buu gelinayaa, midda labaad buu ku xijinayaa, saa buu ku wadayaa musanifka raximah Allahu tacaala. Ila soco. Alawalu, shardiga hore waa maxay? Dahaaratu thawbi, maradii daahir noqoshadeeda weeye, iyo walbadani, jirka, iyo walmakaani, meesha lagu dukanayo, min annajaasaati, nijaasooyinka waa inay ka daahir tahay. Nacam, waa soo marnay nijaasadii. Waxaa la doonayaa waa midda aan la cafinayn, ilan kuwa la cafinayaa jira, waana soo sharxnay. Nijaasana waxaa la yidhaha kullu mustaqdarin, wax kastoo la xumaysto, yamnacu sixata asalaati xaytu laa murakhisa alagu tacriifiyaa. Waa wax kasta oo mustaqdar ah oo xun ama la xumaysta, yamnacu, diidaya. Ilaa waxaa jira wax oo xoogaa oo la xumaysto, dadku macnaa dadku ay xumaystaan, laakiin aan mataqaanaa salaada kama cinin. Yamnacu, haddana diidaya, sixata salaati, salaadii inay ansaxdo, kaadidii iyo saxaradii iyo. Waa bixaytu laa murakhisa, waa haddii wax ruqseeya, bimacnaa kuu ruqseeya haddii la waayo. Haddii ka waran haddii wax kuu ruqseeya aa hayso, biyo ba macnaa maradii baa nijaasa. Nacam, maradii baa nijaasa, biyana ma haysatid aa ku dahaaro qaadato, waa isaga tukanaysa. Biyo aad dharka u dhaqata marada ma haysatid, ama mara kale ma haysatid aa ku bedelato ayaa lamida, sooma? Maraa ku bedelato ma haysatid, hal maraa haysataa oo nijaasa. Markaas maxaa samaynaysaa? Waa tukanaysa salaad adoo nijaasa. Marka xaysu laa murakhisa wey, wax kuu ruqsiya hesha mogta. Ha, xaysu laa murakhisa waa qeyd wey. Nijaasada marka qaacida leeda waa soo marnay. Maxaa la yidhaha? Kullu najisin xaraamun walaysa kullu xaraamin najisan. Waxaa la yidhaha nijaas kasta waa xaaraam baa la yidhaha, nijaas kasta waa xaaraam, laakiin xaaraam kasta nijaas maaha, walcagsi wey macnaha. Hadda nijaas macnaha xaaraam marka la mogta in la cunaa xaaraama laga wadaa macnaha. Nijaas in la cuno waa xaaraan, kullu najisin xaraam, in la cunaa xaaraama macnaha, xaruma tanaawuluha wey, laakiin xaaraam kasta nijaas maaha. Hadda matalan xashiishka oo kale iyo nijaasadii hadday mataqaa nijaasa macnaha qallalan, ya haddaad taabato, saa u taabato, ma macnaha nijaas miya? Macnaha ma waxay kaa noqonaysaa xaaraamtaa? Marka xaaraamta in la cuno waa xaaraam, baashii xashiishkii ama binjigii, laakiin taabashada aad taabatay wax maa kaa soo gaaray? Waa may mogta. Ha, nacam. Waxaa la mid ah candhuuftii oo kale iyo candhuuf ilaa qof candhuuftiis Inaad laqdo waa xaaraan. Nacam, laakiin ma nijaasa? Hadduu kugu tufo marada kaga hadlay, nijaas maa mogta, xaaraan mar nijaas maa ilaa midda dhex maraysa maa zawjeenka, taas waa laga reebaa. Nacam, waxaa marka midda hore waa maxay? Marka maradii meeshaa ku tukanaysay jirkii waa in nijaasooyinkii ee daahir ka tahay. Marka sheikha wuu noo tirinaya marka nijaaso waa maxay? Wahiya nijaasadii alkhamru waa khamradii, sida shaaficiyada ay qabaan. Culamada qaar baa waxay qabaan khamradu inaysan nijaas ahayn, iyo walbawlu kaadidii, iyo walqaa'idu saxaradii. Qaa'id marka waxay khaas ku tahay binu aadamkii, khaas ku tahay qaa'idka. Iyo warawthu digadii, digadana waa xayawaanaadka. Culamada qaar ka mid a ayaaba fara badan baa waxay qabaan in digada xayawaanaadka mataqaanaa la cuno hilibkooda, sidii lo'dii iyo geelii iyo arigii iyo digadooda iyo kaadidooda inay nijaaseen. Asalka marka xadiidkii waxaa loo daliilinayaa oo nabiga geela uu ku daweeyey nimankii marka xanuunsanaa oo qandhada eeysa uu ku daweeyey nabi sal slam. Laakiin xayawaanaadka kale waa qiyaas, ayaga daliil kale kuma soo arorin. Lo'dii iyo geela wax lagu qiyaas qaadanaya ay ugu qiyaasteen geela, macnaha lo'dii ariga lagu qiyaastay. Laakiin shaaficiyadu waxa weeye kaadi waa u kaadi, saxarana u saxaro. Nacam, baxti dheer buu ku sameynaya Ibnu Xajar Fatxulbaariga, baxti dheer buu ku sameynaya raximahullah, ninkii doonaa halkaas buu uga dhigaya. Warawthu digadii, iyo wadamu dhiiggii, dhiiggii waa la mide, iyo walqayxu malaxdii, malaxda ila malaxdu ma ogtaha waa iska dhiig weyn, iyo malaxdii nabarka macnaha waxa ka soo baxaya malax baa la dhaaf Soomaaliga waa la yaqaanaa. Iyo walqay'u matagii, waa hadduu ka soo baxo gudaha, idaa kharaja min almacidda, gudaha waa inuu ka soo baxaa caloosha. Iyo walkalbu eygii, iyo walkhinsiiru doofaarkii, iyo farcu axadihimaa midkood faracii, midkood faracii. Haa, ey baa wuxuu u tegay booday, ey baa wuxuu booday neef ari ah, wixii ka yimaado maxaan raacsinaynaa? Eygaan raacsinaynaa ama doofaarkaan raacsinaynaa? Qaacidada waa soo marnay, waxaan nidhi alfarcu yatbacu akhasa alaslayni fi alnajaasati wa taxriimi aldabiixati waalmunaakaxati waalakli wa cadami sixati aludxiyati waalcaqiiqati. Waa qaacida fiqiya, waxaan waa soo marnay waana soo sharxnay ciddii xasuusato. Haa, nacam, faraca wuxuu raacaa labada asal midka xun. Neefkan marka waxaan dhashay labada asal, kan daahirka iyo kan nijaaska, kan nijaaska raacsinayna, macnaha akhaska la raacsinaya. Qaacido way marka nijaasada, dabiixada inay xaaraan tahay, munaakaxada, cunidda, udxiya inaan lagu udxiyaysan karin, caqiiqadii sidoo kale. Ka soco, waa soo marnay. Iyo walmaytatu meytadii baa xaaraan baa nijaasa wey, iyo wa shacruhaa meytadii tinteedii, iyo wa dilfuhaa meytadii cidideedii, ciddi ciddi. Haa, dilfiga badanaa waxaa loo isticmaalaa sidii dilfuhaa wadilfuhaa wadilfuhaa, ciddi waa macnaha ciddi. Haa, marka ciddina macnaha waxaa laga wadaa dilfiga waxaa loo isticmaalaa lo'da maaragtay, lo'dan qoobkan hoose, ilaa waa ciddi u tahay mogtahay bimansilati bini aadamka meesha dufri ka tahay ciddi laga yidhaha, ciddi ciddayda waa qoobka hayso mogta. Haa, marka dilfiga waxaa loo isticmaalaa lo'dii kuwa loo isticmaalaa. Marka waa un af Soomaali kale ciddi ninku u yaqaano waa sheegi karaa. Dilfuhaa waa iska ciddi. Iyo wa jilduhaa meytadii maqaarkeedii, iyo wa cadmuhaa lafteedii, waxaasoo dhan marka meytoo dhan macnaha bijamiici anwaacihaa waa nijaas baa laleeyahay. Maxaa laga soo reebay? Ilaa maytata alaadamiyi, aadamigii meydkiisii mooye, isagu waa daahir, waa iska waadix. Iyo wasamaki malaygii, iyo wa maytata asamaki malaygii meytadiisii. Haa, badda hadduu soo tufo macnaha waa iska cunaysaa, iska dubanaysaa. Iyo waljaraadi anyixi, asagana waa la fasaxay. Maytat aljaraad sida ka soo hartay nabi sal slam waa la iska cunaa, waa la qarramsaa. Lakin anaga dhaqan noomaa, laakiin soma in anyax aa cuno dhaqan noomaa anaga. Waa laga cararaa. Wa maytat aljaraadi ilaa curfiga unbaa loo celinaya wax kasta mogta. Anaga dhaqan noomaa inaa cuno ayada iyo abeslawaaleydi inaa cuno dhaqan noomaa soo mogid. Laakiin carabta waa cunaa, aad u macaantaa layidhi. Ha laga war doono. Wa maytat aljaraadi anyaxa maytadiisii, iyo walmudakaat iyo wey midii la gowracay almubaax la baneeyey akluhaa cunideeda. Haa, dee haddii mataqaanaa neefkii aad gowracdo, neefkii waad gowracday, waa dhintay, hadda waa maxaa laleeyahay? Waa daahir soo ma? Haa, si sharci haddii loo gowrac daahir buu noqonaya, waa meyte, laakiin meyte daahir waa soo. Haa, iyo walmudakaat midii la gowracay almubaaxa almubaax la baneeyey akluhaa cunudeeda la baneeyey. Neef ari haddaa gowracato ya oo marka meyte noqonaysaa, say ahaatee si aad ku gowracto sharci ah waa daahir wey.
Intaa marka waa sheekha waa noo tiriyey. Famataa goortii, intaa marka waa waxa weeyaan najaasooyinkii buu sheekha noo tiriyey. Sheekh marka tacriif nooma tacriifin, waa noo tiriyey bis, waa dhag weeyaan. Waana tacriifina weeye. Waxaan yidhi wahiya mustaqdarun ama kullu mustaqdarin yamnacu sixata asalaati xaythu laa murakhisa baa lagu tacriifiyaa. Tacriif kale waxaa jira ka dheer baa jira, kan oo kasi dheer. Marka xukunkeeda muxuu noqonaa marka nijaasooyinkan hadday la kulmaan dharkaaga ama meesha ku dukanaysa ama maxaa la samaynayaa? Famataa goortii laaqat ay la kulanto haadihi najaasaatu nijaasooyinkan thawba alinsaani insaanka maradiisa, aw badanahu badana alinsaani insaanka jirkiisa, aw musallaahu insaanka meeshuu ku dukanayay, ow gayrahaa ama keyrkeed bay la kulantay, oo min aljaamidaati waxyaalaha engegan ah, waxyaabaha engegan ah, maca ruduubatin la qabo qoyaan oo fiihaa fi najaasaati nijaasooyinkaa ku sugan, ow amase fii mulaaqiihaa kay la kulmaysay. Waa la kala qaadaya. Fa in kaana, macnaa wuxuu ku leeyahay sheekha, haddii markii la leeyahay mogtahay sheegani sheega waa nijaaso, waa nijaaseynaya, maxaa shardiya? Waxaa shardiya labadan is nijaaseynayso mid ka mid inuu qoyan yahay. Hadduu ay inta meeshaan soo orda ay maatun oo saa kugu sakdo, ya hadduusan qoyaan uusan wadan dhib ma lahan. Haa, ilan waxaa la yidhaha laba qallan isma nijaasayso, laa jaafayni waay, laa jaafayni waay, laba engegan isma nijaasiyaan. Marka waxaa shardiya kan la taabanayo iyo kow taabanayo in midkood qoyaan oo wato. Macnaha waa fahansan taas ma shaqo noo sheegaya. Firi, famataa goortii laaqad ay la kulanto haadihi najaasaatu nijaasooyinkan thawba alinsaani insaanka maradiisa, ow badanahu jirkiisa, ow musallaahu meesha uu ku dukanayay, ow amase khayrihaa keyrkeed oo min aljaamidaati waxyaabaha engegan ah, maca ruduubatin la qabo qoyaan oo fiihaa ay fi najaasaati ku sugan nijaasooyinkaas, ama nijaasooyinkii ma qoynee kay la kulmaysay ayaa qoyan, maradii oo kale, oo amase fii mulaaqiha kay la kulmaysay ayaa qoyan. Labaa loo kala qaadaya marka, inay tahay ceyniya iyo midaan ceyniye ahayn. Firi, fa in kaana laha haddii nijaasadaas ay leedahay dacmun dhadhan, waa soo marnay nijaasada ceyniyada ah, ow amase lownun midab, wax loo jeeda waa mogta, ow amase riixun way soo shiiraysaa nijaasadii, wajaba waxaa waajibi qasluhaa dhaqideedii baa waajibayo, xataa yazuula ilaa uu ziilo midabkii baa waa in la zuuliyaa midabkii, urkii waa in la zuuliyaa nijaasadii. Haa, ilaan shay nijaasiya la kulantee. Uma yaziidu, marka nijaasadii marka laba waa mogtahay, waa midda ceyniyada waa laba mogta, nijaasa muqallada ah iyo mid kheyr muqallada waa soo marna sooma. Ha, muqalladadii marka waa maxay? Waa eygii iyo doofaarkii iyo nacam, ilaa saddexaad muqallada, muqafafa iyo mutawasita ahayd. Mutawasita waa midii ilmaha yareed. Marka nijaasadii ceyniyada baa saddexdaa qayb noqonaysa mogta, waa midii macnaha raad, macnaha waa loo jeedaa raad bay leedahay, saddexdaas qayb bay leedahay. Fiiri marka, uma yaziidu haddana wuxuu ku darayaa fii najaasati alkalbi eygii nijaasadiisii iyo walkhinziiri wa nijaasata alkhinziiri doofaarkii nijaasadiisii wuxuu ku darayaa sita qasalaatin lix mar dhaqidooda, waaxidatun midna oo minhaa ka mida lixdaas mamsuujatun lagu qasay ama lagu daray bituraabin ciid, ciiddaasoo dahuurin daahir ah. Soo ma jeedid? Nijaasada marka markay tahay ceeniya xukunkaas bay leedahay. Nijaase raad haddii leedahay raad yaa labaa loo kala qaaday, inay tahay nijaaso muqallada ah oo adag iyo inaysan ahayn. Hadday tahay nijaaso adag waa doofaarkii iyo eygii toddoba dhaqad, waxaa dhaqaysaa sabca maraad oo mid lagu daray bidood ixdaahunna bituraab. Waxaa soo arooray nabiga sal ly slam riwaayaadka, waxaa soo arooray ciidda meesha la dhigayo ciidda uulaahunna waa soo aroortay, ixdaahunna waa soo aroortay, asaabica soo aroortay, athaamina aa soo aroortay. Dariiqa la maray waxaa ka mid ah ruwaadda culummada si Imaam Shaafici oo kale, dariiqa jamci inuu jamciyey oo ku jamciyey ixdaahunna. Marka riwaayad oranaysa waxaa jirta ixdaahunna. Marka haddii la ixdaa la ixdaahunna maxaa soo gelay? Midii koowaad soo gelayso, uulaahunna soo gelayso, waxaa soo gelayso saabicadii way soo gelaysaa, thaaminadii. Marka dhammaan uulaahu macnaa ixdaahunna kulminaysa mogta, waa jamac baa la yidhahda jamac. Maslak kale baa jiro ah in la rajaxo uulaahunna, riwaayadeeda ee xoog badan. Taa marka waa fanni xadiid hadda inaan galna maahan. Nacam, waa ishaaraya bis. Marka hadday tahay, haddii aysan marka muqallada nijaasa muqallada aan ahayn, Maxaa dhaqaysaa? Hal mar baa dhaqaysaa. Markaasna waxaa shardiya in la zuuliyo. Maxaa la zuulinayaa? Waxaa la zuulinayaa raadkeeda baa la zuulinayaa. Intaas weyn la soco. Wain lam yakun lahaa, markay nijaasadii ceyniyo maahan, wain lam yakun lahaa, haddii nijaasadii aysan lahayn, dacmun dhadhan, walownun midab iyo wariixun shiir, in kaanad hadday tahay min alkalbi eygii walkhinsiiri doofaarkii, qasalahaa wuu dhaqayaa sabca maraatin, sabca qasalaatin, 7 mar buu dhaqayaa. Nacam, waaxidatun mid oo minhaa ka mida toddobadaas mamsuujatun lagu daray bituraabin dahuurin ee ciid daahir ah. Culammada qaar baa waxay qabaan saabuunta iyo waxyaabaha inay istaagi karto macnaha booska ciidda. Nacam, walidaalika qool buu ku alimaamu Nawawi shaaficiyada ka mid a, qool baa jira oo taa uu ku tegay raximah allahu tacaala. Nacam, marka nijaasada laba qayb waa si guud, ceyniya iyo xukmiya aa la dhahaa. Ceyniya waa labada qayb oo shiiqa noo sheegay, waa mid raadka leh. Xukmiya waa maxay? Raad ma lahan shaygii. Marka matalan ba waxaa ka mid ah ka bawlin jafa, kaadi baa meeshaa kaa gaartay, waa hubtaa in meeshaan kaadi ay kaaga kaadi inay kaa gaartay. Kaadida marka way qallashay, marka looma jeedo, wax raada ma lahan, ma soo uraysa, laakiin waa hubtaa. Maxaa waajiba? Inaad dhaqdo meeshii. Taa marka xukmiya Allah, waxaan xukminaynaa inay tahay meeshaan nijaas, yeesanba wax raada lahaanba. Afaana soma xukmiya Allah. Marka sheikha wuxuu noo sheegayaa midii aan raadka lahayn oo la yidhaha alxukmiya. Wuxuu yiri wain kaanat wain lam yakun lahaa dacmun wa lawnun wa riixun mujidudu, wax raada ma lahanba. Haddii marka doofaar iyo ay ka ahaatay, 7 mar baa dhaqaysaa meeshii. Haddii laakiin aysan ka ahaan, waa maxay doofaar iyo ay? Wain kaanat min gayrihaa, min gayrihimaa, haddii keyrkood ay ka ahaato, qasalaha wuu dhaqayaa maratan waaxidatan, hal mar buu dhaqayaa bis, aa ku filan, ila wax raada malaha mogta, saas baa ugu shubaysaa, dhag waa dhamaatay. Laakiin midii hore markay raad leedahay maxaa waajibayda? Waa la dhaqayaa ilaa raadkaas la baabi'iyo. Haddii xataa mar ay ku filaato, laba mar, ya waa la dhaqayaa raadka ilaa la baabi'iyo raadkaas, midii ceyniyada ah. Haddaysan ahayn nijaasada eyga iyo doofaarka, taa ayada 7 mar baa markas macnaha u waajiba. Wayajibu waxaa waajiba marka maxaa la doonayaa? Maradii hadday tahay nijaas matalan ba, mara baa nijaasa, saa loo dooranaya marka. Undur, wayajibu waxaa waajibahaya sabulmaa'i, biyihii ku shubidii lagu shubo cala almutanajisi, shaygii nijaasta ahaa, idaa kaana almaa'u, hadday biyaha ay yihiin duuna alqullatayni, qullatayn ku keer ee fa in adkhalaha hadduu geliyo almutanajisu kii nijaasta ahaa fiihi fi lmaa'i lam yadhur, ma daahir noqonayo. Watanajasa almaa'u, biyihii waa nijaasoobayaan, iyo wa mulaaqiihi, kii ou la kulmay, kii la kulmayba. Macnaha waxa weyaan, waa soo sheegnay qaacidadii shaygan la dhaqayo. Haddaad soo qaadato ka war baaldi, Soomaalida qaar way yaqaanin, macnaha waxay samaynayaan baaldiyaa lasoo qaadanaa, maradii oo nijaas ah baa dhex gelinayaa biyihii, dalaq, waa la iskula qasayaa, waa la waraa, waa daahir baa la leeyahay. Maxaa marka biyihii waa nijaasoobeen, maradiina waa nijaas. Waxaa la doonayaa marka biyihii in looga keeno kor, sabul maa'i cala mutanajis, si maradii ay uga baxdo macna nijaasadii. Taas bisha ku sheegaya. Laakiin haddii biyuhu markaa aad haysato hadday qulateen ka yaryihiin waay, biyaha aad ku ridayso hadday qulateen ka yaryihiin waay, macnaa qulateen waa maxay? Waa fuusta biyo ah. Marka hadday biyaha fuusta ka yaryihiin, marada haddaa ku riddo eber wey biyaha, ilaan waa soo marnay waa in lam yatagayar samayn, qaacidada waa soo marnad kor. Haddii laakiin biyihii fuusta ay dhan yihiin iyo wax ka badan fuusto, dhib maaha haddaa gelisa xataa ayaga. Marka maxaa la fiirinayaa? Doorsoon. Haddii nijaasadii ay biyaha bedesho waa eber marka, haddii laakiin aysan bedelin waa dhag. Waa soo marnay qaacidadaas, xadiidkii biyuhu hadday gaaraan qulateen lam yaxmil khabath, nijaas ma xambaaran. Marka xadiidka marka mafhuumkiisa waa maxay? Hadday qulateen ka yar yihiin way nijaasoobayaan wey macnaha. Nacam, intaas sheekhu sheegay firi. Wayajibu waxaa waajibi sabulmaa'i, biyihii ku shubidii, cala almutanajisi, shaygii nijaasta ah lagu shubo, idaa kaana almaa'u, hadday biyuhu yihiin duuna alqulatayni, hadday fuusta ka yihiin. Fain adqala hadduu geliyo almutanajisu maradii nijaasta ama shaygii nijaasta ahaa fiihi fi lmaa'i duuna alqulatayni lam yadhur, biyaha daar ma noqonayo wey. Watanajasa almaa'u, biyihii nijaas bay noqonayaan, iyo wamulaaqiihi, kii ou la kulmaba, maradii iyo biyihii dhammaa ibir weyaan, iyo mulaaqiihi kii la kulma biyaha, iyo mulaaqi ilmaa. Nacam, way soo raacayaan ila wixii la kulma mulaaqihi waay, wixii la kulma waaye.
Ha, wixii la kulmo wey. Wayajibu calayhi alistibraa'u min albawli xataa yagliba calaa dhannihi. Meesha waxaa laguu sheegayaa sida qofku ou asaga u dahaaro qaadanayo haddou kaadi ama saxro. Wayajibu waxaa waajiba calayhi, cala almustanji, kii macnaha istijaysanaya waxaa waajib ku ah alistibraa'u, inuu iska bar yeelo, min albawli, kaadidii, alistibraa, xataa yaqliba, ilaa uu ka macnaha xataa yaqliba, ilaa qaalib uu noqdo, calaa dhannihi, malihiisa ilaa uu noqdo qaalib, annahu laa yacuudu, inuusan soo laabanin, annahu kaadidaasi laa yacuudu, inuusan soo laabanin, walaa yakhruju, uusan soo bixin. Haa, qofkii de istibraa weeye, waa shay waajiba wey. Nabi sal lla ly slama waxa weeye waa tii uu soo maray labada qabri. Nabigu wuxuu yidhi labadan qabri waa la cadaabayaa, ama axaduhuma fakaana laa yastiru min albawli, kaadida iskama zuuli jirin. Istibru waa maxay? In la iska zuuliyo kaadida, aanaa nagaato baa la doonaya, cabaar nagaado. Ila xibinka waxa weeyaan waa ninka waa tubo oo kale. Marka dis beelada way soo goranaysaa, waa inaa marka nagaato. Marka waxay dhahay xididka hoose ayaa xoogaa la salaaxaa si xoogaa ay usoo wada baxaan. Marka way salaalanaysaa, xididka hoos ayaa gacanta la marsiyaa marka si cuun usoo wada baxdo. Nacam. Markuu is yidhi Allah ilahay maxaa wey hadda kadib macnaha ma soo laabanayso, yaa markaas baa soo baxaysaa. Laakiin haddaa hore ka soo boodo, eber weeyaan, kaadida waa kala go'day, inay xataa marada kaanaysa laga yaaba marka haddana ay soo laabataba. Marka waa inaa cabaar nagaataa, alistar min albawl baa la doonaya. Nacam. Annahu laa yacuudu inuu, nacam. Wayajibu waxaa waajiba calayhi dushii alistibraa'u, istibraa baa waajibi, min albawli, kaadidii in layska baryeelo, xataa yaqliba calaa dhannihi, malihiisa ilaa uu ka qaalib noqdo, annahu laa yacuudu walaa yakhruju, inuu soo laabanin kaadidaasi isna soo bixin. Uma yastanji, haddana waa istajoonayaa. Nacam, kadib uma yastanji, haddana waa istajoonaya wey. Wayurkhii, wuxuu raaricinayaa, macnaa dhagaxii ama biyihii buu isticmaalaya, dhagaxii ama biyihii buu isticmaalaya. Uma yastanji, dhagax ama biyihi waxa haysato ama mataqaana tishka, ha, tishka baa isticmaalaysaa. Wayurkhii, wuxuu raaricinayaa, duburahu, gadaal buu raaricinayaa, xataa yaksila, ilaa uu dhaqo, maa fii dabaqaatihi, waxa ku sugan laalaabkiisa oo ah min najaasati, nijaaso. Wayadlukuhu, wuu daliigayaa duburkii, wayadlukuhu, wuu daliigayaa, xataa yaqliba, ilaa uu qaalib noqdo wey, calaa danihi, malihiisa, zawaalu dacmi najaasati, nijaasada dhadhankeeda inay suushay, iyo walownihaa, midabkeedii, iyo wariixihaa, karkeedii, urkeedii macnaha. Nacam. Gadaalna sidoo kale waa inaa ku samaysa istibru, macnaha waad nagaanaysaa. Allah ile markaan wax soo baxaa ma jiro wey hadda kadib. Haa, hadda kadib wax soo baxaya ma jiro. Marka waa soo sheegnay qaacidaan soo sheegnay, waxaan nidhi haddii ninka uu yahay markii saxarada oo Allah leeyahay ninkani saxaradii way dhammaatay, wax soo baxaya ma jiraan, waa markii maxalku u adkaado wey, meeshu way adkaanaysaa, way islaabaysaa. Laakiin markay jilacsan tahay weli saxaraa sii dhima, marka waa inaad isku kala gooni u kaadisaa, aad nagaata baa la doonaya marka. Nacam. Ilaa uu ka qaalib noqdo, ilaa uu qaalib uu noqdo malihiisa in macnaha waxba aysan dhibnin. Ha, nacam, ay wixii zuulan. Uma yastanji, haweentana waa cagsi, waa soo marnay qaacidadas. Uma yurqii, wuxuu raaricinayaa, duburahu, gadaal, xataa yaksila, ilaa uu dhaqo, maa fii dabaqaatihi, laalaabkiisa waxa ku sugan. Gadaal baa la doonayaa, inaad meesha hore inaad biyaha saa u marsi marsi lama rabo mogta. Nacam. Oo min najaasati, najaasa wey. Wayadlukuhu, waa daliigaya, gacanta buu ku daliigayaa duburkii, xataa yaqliba, ilaa uu qaalib noqdo wey, calaa danihi, malihiisa ilaa u bato wey, zawaalu dacmi najaasati, najaasadii dhadhankeeda inay macnaha waa la qadaraya, najaasa ma la dhiminaya mogta, waa la adaa qadaraya, macnaha waa qadaraysaa, iyo walownihaa, midabkeedii, iyo wariixihaa, urkeedii. Wamataa, goortii, laaqat, ay la kulanto, annajaasaatu almadkuura, nijaasooyinkii lasoo sheegay, waa soo marna soo maahan, soo tirinay, khamradii, bowlkii, qaa'idkii. Nacam. Kuwaa markay la kulmaan almaa, biyaha, biyihii maxaa la sameynay? Labaa loo kala qaadaya. Marka sheekh hadda wuxuu noo sheegaya xukunka biyaha buu hadda xoogaa noo gala dafiri, xukunka biyuhu noo sheegaya. Fa in kaana qullatayni, haddii biyihii fuusta ay dhan yihiin, lam yanjus, ma nijaasoobaya wey. Biyaha hadday fuusta gaarayaan ma nijaasoobayaan, ilaa in gayarat, inay isbedesh inay ilaa in gayarat, Nijaasadii inay bedesho mooye, dacmahu dhadhankiisa, dacma almaayi, aw lownahu ama midabkiisa, aw riixu ama urkiisa. Soo ma jeedid? Marka hadday biyihii fusta yihiin, hadday wax ku dhacaan ma nijaasoobaan ilaa in uu doorsoomo mooye. Xadiid baa ku soo aroray, xadiid qaacidadan sheegayo haddii biyihii fusta gaaraan waxaa la fiirinayaa inay isbedelaan. Waa dacfi baa ku sugan macnaha bijamiici duruqi, laakinahu qad waqaca alijmaac cala dalik. Waa lagu ijmaacay culamada, waa ku ijmaaceen. Waxaa lagu ijmaacay haddii biyaha fuusta ay gaaraan in loo fiirinayo doorsoonka haddii ay ku dhaca nijaaso. Maxaa laakiin la sameynayaa? Qaabkaa loo zuuliyaa marka wayaduru waxa uu daahir noqonayaa biyaha bizawaani tagayuri, tagayurkii inuu zuulo. Biyihii fuusada ku jiray oo nijaasada ay mataqaanaa ay bedeshay baaba ayaa markuu yaallay ayuu isbedelay, urkii baa tegey, nijaasadii baa mataqaanaa ayaa macnaha midabkii ayaa isbedelo, biyo caadiya bay noqdeen biduuli lmukthi, nagaashaha fara badan. Markaa daahir baa loo leeyahay. Waxaa la mid ah biyo kale baa lagu daray, dhag waay. Soo ma jeed? Haddii nijaasadii ay markaa ay ku baxdo biyahaas kale. Nacam. Wain kaana hadduu biyihii yahay aqala wax ka yar wey minhaa qulataynka, fuusta biyaha buu ka yar yahay, maxaa la samaynay? Yanjusu, biyaha waa nijaasoobayaan bilmulaaqaati, la kulan. Isla markii ay ku dhacda nijaasada bay noqonayaan eber. Waa soo marna sooma? Nacam, ku laabamayno. Wain lam yatagayar, haddooranba yuusan daban doorsoominba, doorsoon lama shardiyo haddii fuusta ka yidhiin. Wayaduru waa daahir noqonayaa bibuluuqihi, gaaridii la gaarsiiyo qullatayni fuusto biyihii. Marka dee haddii biyihii yaraa oo nijaaso waa haysatay xoogaa kama maaratid, marka biyo kale baa lagu shubaya. Marka qullatayn fuustaa la gaarsiiya dhag, haa, daahir bay noqonayaan. Nacam. Wamataa goortii laaqat ay la kulanto annajaasaatu almadkuuratu, nijaasooyinkii lasoo sheegay, maa'ican wax socdo oo kheyral maa'i biyo aan ahayn, sidii caano oo kale iyo subag iyo malab iyo, maxaa la samaynay? Tanajasa waa nijaasoobayaa bimulaaqaatihaa, la kulankeeda buu ku nijaasoobahayaa, qaliilan ahaaya aw kathiiran ama ahaaya, mid yar ama mid fara badan. Tagayara doorsoomaya aw lam yatagayar, yousanba doorsoominba. Walaa yadhuru ma daahir noqonayo maayicaasi qad weligiis haddii macnaha shay socdo, shay socdo. Waxaa soo aroor nabiga in loo keenay macnaha wax uu fadhiyo oo marka uu ku dhacay dooli, kadibna nabigu wuxuu yiri mataqaanaa ka qaada meelaha wareegsan tuura. Marka qaacidada marka fiiha nadar xagga daliil ahaan. Nacam, warkaan uu leeyahay sheekh uu idlaaqay, uu leeyahay wax alla wixii biyo ka soo haray mutlaqan hadday wax ku dhacaan waa nijaasoobay, hadday nijaasa ku dhacdo macnaha mutlaqan waa la tuurayaa. Taxqiiq fara badan bay u baahanta, laakiin madhabka saan uu qabaa. Nacam, waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Intaa noo joogo waqti waxaan filaya inuu aad mataqaanaa intaa noo joogo. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam bisawaabi kulli caalim.